Wuxuu rabaa inuu isku darsado iyo garbey hooyada ay kaa tahay.
Asaga siimtuuyu u bartay, ma ogtahay? Wuxuu rabaa habeen habeen inuu siimtuuga u dhuunto.
Wax uguma yaalo ina Cabdi Siintuug, waxba uguma yaalo. Ninkan waa balaq, waa maqaar. Maxaa kugu dhacay alwaaxan anyaxa?
Waxaa la rabay markaad Cismaan soo qabateen inuu hal qof keliya la hadlo oo runta loo sheego, abadiyan inaan la soo celinayn, ma garat? Dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxay kaaga soo horjeedaan waa sinada, baktiga, qurunka, xaaraanta, hoogiya ba'a, waxa aad wadato id walaaqanayso, taas oo laga duulayo inaad ummadda fidnayso ood halaagto ummadda, inaad halaagto ayaa baa layska ilaalinayaa. Laakiin wax khaladoo lagugu ma laha. Ilaahay naguma soo celiyo. Dadkoo dhan way soo qorayaan Facebook, hadda waad aragtaa commenti wuu isqabsaday. Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay naguma soo noqonaysid. Timo Shamsi waxaan leeyahay, Cismaan, Cismaan, sidii aad ugu jirteen halganka iyo waad sii labalaabaysaan. Waa laga raystay, ummaddii Ilaahay baa ka raysatay, dadkii social media ka raystay, caruurtii baa ka raysatay, magaceenni ay bi'inaysay ayaan ka raysanay. Waxaa weeye, waxaa loo sheegayaa dib dambe inaan lagugu ogolaanayn inaad game ciyaarto. Never again, mar dambe nagu soo noqon maysid. Waa kula jihaadaynaa. Caruurihii baad fidnaysay, dhallinyaradii baad fidnaysay, adiga ninka kula socda, ninka kugu shaqaysanaya, ninka daalinka ah, ninka diinta Islaamka kasoo horjeeda. Laysma guursan karo bay dhaheen, wax guura ma jira bay dhaheen. Waxay dhaheen boyfriend girlfriend baan iskula joogaynaa. Marna istaahilay inaan kusoo celino ha ka yaabin. Never. Team oo Shamsi, team say wallaahi idinma rabto, idinma jecla, sharaf male, cisi male, qawaaniin male, xishood male, xaqdhowr male. Keliya lacag buu rabaa. Lacag waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimka diintooda lagu caayo, lagu fidno. Naagti kaadinaysa, ma naagti kaadinaysa? War ma naagti kaadinaysa? Walaal, ma naagti kaadiday? Ilaahay kansar kugu rid. Ma koombiya kaadi? Ma qoladii koombada iyo kaadida? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma naagtii dhiigga iyaga uga sheekaysay? Ma naagtii ragga uga sheekaysay? Ilaahay wuxuu noo qoriyey. Ma naagtiina tiri saddex god baan leeyahay? Ma naagtii wixii loogeyd ku hadlaysay? Ma qofkii baa na soo hor istaagay? Marka fariinta u dambeyseen farayo ex Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Xaaraya waxay tahay koombiya kaadi. Waan ka raysanay argagixii, foolxumayntii iyo fadeexaddii. Marnaba tiim Washamsi inay ku daayaan ha ka yaabin. Aadan qabin waay aad lacag u raadinaysaa? No, marna kuma sii daynayno, waa ku riboodaynaa, waana kaa raysanay. Ilaa TikTok ilaa Facebook baa lagaa habaarayaa. Ex Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Xaaraaye, marna idinma daynayno. Annaga qabiil ma nihin. Wayna maqlaysaa, style hoostay joogtaa. Mar horuu ka tegay, xitaa wuxuu ka tegaya bini aadanimo, koombo iyo kaadi lala ordayo, jid laysku fuulayo, afka layska jaqayo, hoogiyaba cawrada yadaad ka sheekeynayay. Waxaasaan leeyihiin, saddex god bay leeyihiin, saasay waxu dareemaan marka ee uur yeelanaya, cirka cagaha waa in loo taago, waa in saa waxyaalo mamnuuca oo Ilaahay uu bini aadanka qof nool wuxuusan ku hadlin oo dhan ayay samaynayeen, walaal. Marka kuma soo celinayno, qabiilna kulama wadaagno, Soomaalinimo xitaa waa anu dadka kaa saaray baan ku jiraa, dadka laba wacal idinku tilmaamay baan ku jiraa. Waa idinka iyo hooyooyinkiinba raalli bay idinka yihiin inaad ummadda Soomaaliyeed dhibaataysaan. Labadiinna hooyo raalli bay idinka yihiin. Marka annaga waxaan ku xisaabtamaynaa tiim Washamsi iyo say wallaahi. No more qabiil, dib dambena kuu soo celin mayno, kuumana ogolin koomba intaadna hor dhigato. Wallaadan hortayada isku qaawanaynin oo aadan nooga sheekaynaynin waxyaalaha loogu talagalay sariirta in lagu sameeyo, walla inaadan nooga sheekaynaynin dib dambe, waayo taalanti kala malid. 2024-kii markay kala tageen kadib, markay ninkan usoo wareegtay Xaaraaye, Dhuusaaye, Rashka Xaaraaye, Xaaraaye, nadalkii weynaa, maxishoodihii weynaa, qurunkii weynaa, wixii dhintay markay u timid, walaalle, walaalle, maxishoodihii afka kala hayay markay u timid, wax walba isagaa la wareegay. Dacwadaasna waxaa socialka waxay ka heleen moobeelkeeda socialka. Marka wacay naagtan sideeda dacwooyin ugu furan, laakiin Amoore wax weyn oo ku jira ma jira, waa beentii. Wuxuu wataa fuustu wadaa, waa ninka raalli ka ah zinada, waa ninka xaaraanta.
Maalgelinaya, waa ninka qeybta libaaxale ka qaadanaya in ummadda Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Anu waxaan baley isagana riboodka ha lagu daro, riboodka amoore lagu kor, isagana qofka saddexaad ee riboodaya ha noqdo. Waayo daalin wey daalin, wuu kaalmeeyaa, wax walba u qabtaa, cuntuu siiyaa. In adeertii in laga sinaysta raalli buu ka yahay, raalli. Haa, waa nin fiican Xaaraaye, Xaaraaye waa nin fiican. No, beenaale weeye, daalin weeye, lacag buu rabaa, cid haysata male, qof ku dhegan male, waa bilaa damiir. Annaga qabiil kuma shaqayno, qofna rashka waxba hana beer jilicsan. Idinla qabiil baana, qabiil kulama wadaagna walaal. Tug baa tahay saaniya, annaga diintayadaan difaacaynaa. Xaaraayaa tahay, dhuusaayaa tahay, daalin baa tahay, ama horna wuu kula shaqaystaa. Haddana fuustadan adiga, Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Xaaraaye iyo ninka la yiraahdo Amoore way iskula jiraan, saddexdooda isku si ha loo riboodo. Hawadan kaa saarana, dib dambena lacag u qaadan maysid. No more qabiil, tiim Washamsi baan nahay. Cismaan Garbaweyne in laga raystay ummadda Ilaahay oo dhan baa og. Facebook hadda dadgeeya kalibadeeda hore la geegey, soo fiiriya, commentiga gala. Ilaahayow naga qabo, Ilaahow kuwii naga qabtayow, Ilaahow khayr idin sii. Soomaali weyn baa ku nacday walaal. Cismaanow, waxba ha aroordin, habar kaalaxada, habar dhilla ah, nin qaniis ah, cabtooy sigaar wadata oo maalaboornooyin. Haa, maxaa laga rabaa walaal? Waa lagaa raystay, soona laabi maysid. Ha etis etis, waxaan arkaya kuwo baarliin jooga oo xanuunsanayo, dhiman dhimanoo afka qurun uga buuxo oo dukaan gadanaya oy u tagtay. Markaasuu haa intuu cabaayad weyn xirtay, hogof hogof hogof, ilan waa ciline Cismaane. Xaaraayeen halkuu taagan yahay, xaarkiibuu xafaayadiibuu ka furay, halkanuu daba taagan yahay. Markaas haa, dumaashi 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 bay dheheen. Markaasuu Cismaan ilan wuxuu rabaa cinqaab baa kor saaran xagga Rabbi ah. Etis dheh, hadda dumaashadiin miihi, etis dumaashadiin, etis baanahay hadda miihi. Markaasuu etis baanahay. Kuwa waxaan la yaabanay dhiman dhimanta ah ee qurmay ee ba'ay ee Cismaan kule dumaashi, nin bay kuleeyihin dumaashi. Waxaan leeyahay Cismaan Qoora Weyne, Cismaan Futa Bohol, Futa Bohol iyo Rashka Xaaraaye, caagina iska kiraysta. Amoore waa beenaale, waa nahaab, waa damiirlaawe, waa nin dhiigga doofaarka ku jiro, waa nin dhintay, waa nin baktiyey, waa nin dadka safaaradda Soomaalida ku dhibaateyn jiray, waa nin ummadda Soomaalida qabiil u kala saari jiray, waa nin nacamla ah, waa nin nolosha waaye, waana beenti, waa fuusto. Cismaan baa u shaqayn jiray dadka Cismaan lacagta la cuni jiray buu kow ka yahay. Cismaan Qoora Weyne, Cismaan Qoora Weyne, Amoro dayus baa tahay. Haa, hala fuulo. Haa, Rashka waa nin fiican, soo foorari, West Afrikaanka u gee. Haa, waxaad u geysaa Koongoliiska u gee. Haa, Carabta u gee. Ma Cismaan baa dad hor imaanaya? Cismaanow, qaniis baa tahay, qaniis kalowsan jirin, dhilay baa tahay, labeeb baa tahay. Anaa kuleh, marna annaga nama sheegan kartid. Noo bixi diraca iyo googarada, noo bixi. Nin baa tahay, waad sogtahay. Noo bixi dharka, noo dhig, noo dhig, annagaa kugu dhooqaysanayna, noo dhig. Saddex god baad leedahay, adaa sheegay oo dhinaca hore ku leedahay. Godka afraad waa kii dabada ee bohosha ahaa ee inta la arkay kaa dalooshi. Haye, sheeg saddexdii god. Hadda wiil allaale wiilka yara gabadh yar guursa wuxuu leeyahay markuu saddexdii god waayo wuu shakeeyaya, ilaa Cismaan baa ugu sheekeeyay. Saddex god baan leeyahay, dhiigi baa layga helay, haltanaa lay saaray, haa, waxbaa ida yimid, dhakhtar baan taday, haa, dhakhtarkii wuxuu yidhi udxan baan baaray. Khaniis baa tahay, dhiigna ma heshid, ugaxanna ma lihid, qaniis qaniis kaloosan jirin baa tahay. Toos baa lagugu dhiiqaysanayaa, koombiya kaadi baa tihiin, waa laydinku dhiiqaysanaya walaal. Amoorana waa tuug, tuug kaloosan jirin oo nadal ah oo gabdhaha Abgaal iibiya. Yes, anaa ku leh, ninka gabdhaha Abgaal iibiya waa kan. Abgaal inay wax siiyaan maaha kan, waa inay iska horwareejiyaan. Annagoo Soomaali weynana waa ku riboodaynaa. Taas waaye aan kugu haysanaa inaad Cismaan Qoora Weyne nagu horwaday, inaad Cismaan Qoora Weyne nagu horwaday ayaan kugu haysanaa. Dadkii kale safaaradda Soomaaliya kusoo dhibaataysayna sidoodii bay ku haystaa walaal. Amooro, Amooro daaman balaqow buug weynaade weeye oo fuusto wata oo jiidaya fuusto. Haye, mu soo bax. Cabdilaahi Yare wuu soo baxay, wuxuu yidhi naagtan wax qofka naag sheeganaya ee Cismaan Qoora Weynaa khalad buu ku jiraa, qabiilka waan ka saaray, nama matalo Soomaaliya, Washamsi ku qaado. Nimankii kaloo dhan waxay dhaheen Washamsi ha lagu qaado. Odaygan daamanka balaqsanle wuxuu yidhi Rashka wuu mahadsan yahay maadaama inuu adeerta kiraynayo. Haye, markaa maxaa kalifay inuu sidaa dhaho? Waxaa kalifay lacag buu qaadanaya walaale, futada Cismaan buu lacag ka qaadanaya.
Cismaanow, never, mar dambe lagama yaaban inaan kugu soo celino social media. Shaashada garaac, waa jihaadaynaa, jihaad yaa muuminiin baan nahay, tiim Washamsi baan nahay, koomba iyo kaadi baan ka hortegay.
Cismaanow, waa kaaga dhammaatay aaladan. Cismaan Orgi, aaladan waa kaaga dhammaatay, waa kuu sheegnay, mana soo laabanaysid. Adiga iyo ninka cafaayadaha kaa qaada xaar xaaraaye, waa u dhammaatay. Cismaan Orgi ow, soo qabso, Orgi soo qabso. Waa dacweynaa, yaa dacweyn kartaa? Adaa 50 dacwo kugu socotaay, adaan ku xiraynaa, adaa laguu celinaa wadankii.
Gabdhihii rasee wallaahida, anida maxaa laydu haystaa? Anida maxaa laydu haystaa? Aniga maxaa waxaanu kugu haysanaa diinta Islaamka ayaad kasoo horjeedaa, gaal isqarinayaa tahay. Gaal wax ma dacweyn kartaa? Maya, maya, maya. Wax allaale cidaad dacweyn karta male. Amoorana waxaa laga soo raacay qoladii socialka ayaa markii mobilkaaga la baaray laga helay 10,000, 11,000, 8,000, 9,000 ood siigeynaysa walaal, ood isqaawanayso oo TikToka fadhida ayaa walaal lagaa soo qaad laga helay baybaarkiisa ku qoran. Walaale, waagu kuu haye, waagu kuu haye, laynkaa yar baa soo galay. Cid dacweysay iyo cid haysata ma jirto. Lacagtana laba meelood baad u qaybsan jirtaan, adiga isagu zinada laga shaqaynaya, adiga ninka leeyahay Amoore. Cidna ma dacweyn karta, dambiilaa tahay. Sharcigan yar ee Jarmalka markuu kaa dhaca waa qaxoonti, sharci ma lihid. Dib dambe laguma cusboonaysiinayo, never in sharci dambe lagu cusboonaysiiyo. Waa beentaa walaal.